Congratulations, President Trump. Your bold decision to target Iran's nuclear facilities with the awesome and righteous
Saaxiibayaal, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan gebi ahaantiisa waxa aynu uga hadli doonaa saddex qalad oo waaweyn oo sirdoonka Israa'iil iyo maamulka uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Netanyahu ay galeen ka hor inta aysan weerar ku qaadin dalka Iiraan. Saddexdaasi qalad ayay Iiraan ka faa'iidaysatay, kadibna waxa ay qasab uga dhigtay Israa'iil in ay kusoo noqoto miiska wadahadalka. Heshiis xabad joojin ah ayaana ugu dambayntii Israa'iil ay ogolaatay iyadoo aan la soo qasbin. Daawadayaal, warbaahinta Bariga Dhexe iyo dadka falanqeeya arrimahan dagaalada Iiraan iyo Israa'iil ayaa si gaar ah uga hadlaya qaladaadkaasi waaweyn ee sirdoonka Israa'iil uu sameeyey iyo in maamulka siyaasiga ah ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu hogaamiyo isagana in qaladkaasi mid la mid ah uu ku dhacay ka hor inta aysan go'aamin in weerar ay ku qaadaan dalka Iiraan. Qaladka koowaad ayaa waxa uu ahaa xagga madaafiicda. Maamulka Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda ayaa ogaan waayey awoodda madaafiic ee dalkan Iiraan iyo noocyada kala duwan ee madaafiicda ee dalkan Iiraan uu isku hubeynayay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Xadaarad ahaan iyo saynisyahanada u shaqeeya ama u dhashay waddankan Iiraan, tabarta iyo awoodda ay u leeyihiin inay soo saaraan boqolaal madaafiica oo kala duwan, weliba noocyada caalamiga ah oo qaarkood Maraykanka iyo xulafadiisu ay aaminsanaayeen in Iiraan aysan haysan karin. Tusaale ahaan, markii Israa'iil ay bilowday weerarkii gaadmada ahaa ee dhacay subaxii hore ee Jimcaha, Iiraan 100 diyaaradood oo nooca daroonka ah ayay ku jawaabtay. Waxaa xigay 150 madaafiicda la yidhaahdo ballistic missile-ka, hypersonic-ga iyo dhammaan noocyada kala duwan ee madaafiicda dalkan Iiraan uu samaysanayay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Weligeyba dalkan Iiraan waxa uu ka qabay xasaasiyad iyo weliba digniin weyn marka loo fiiriyo Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil waxa ay had iyo jeer ay ku naaloonaysay awoodda iyo sidoo kale xulafada ay la tahay Maraykanka iyo xulafadiisa kale ee reer galbeedka iyo NATO, balse waxa ay ku ogaadeen dagaalkan in qalad weyn ay ahayd inaysan ogaanin awoodda iyo cududda dalkan Iiraan marka laga hadlayo dhinaca madaafiicda. Qaladka labaad ee sirdoonka Israa'iil iyo maamulkaasi uu hogaamiyo Netanyahu ay galeen wuxuu ahaa in dalkan Iiraan ay ku qaldeen in ay yihiin sida ururada ka jira gobolka oo ay Israa'iil duqaynaysay, islamarkaana hogaankooda ay ku beegsanaysay dalalka kala duwan ee bariga ku yaala. Waxaa jiray dagaallo waaweyn oo in muddo ahba Iiraan ay dabcan taageeraysay oo ururo, laakiin si toos ah ay kula jireen Israa'iil. Waxaa ka mid ah ururada garbaha ah ee iyagu xaqudirarka ah ee ka kala dagaalamaya dalalka Lubnaan, Falastiin iyo sidoo kale Ciraaq iyo Suuriya iyo sidoo kale wadanka Yemen. Dhammaan markaa fiiriso, duqaymo ayay geysan jireen, iyagana duqaymo ayay diyaaradaha Israa'iil ay kusoo qaadi jireen. Marka loo fiiriyo kooxahan wax iska caabintu ma aysan haysan nidaamyada kala duwan ee difaaca hawada, awooddooduna dabcan waxa ay gaarsiisanayd in ay ku kala dhuntaan buuraha hoostooda, kadibna ay weeraro waaweyn ay ku qaadaan Israa'iil, kuwaasoo khasaare waaweyn gaarsiiyey. Tusaale ahaan, haddii aynu fiirino wadanka Yemen, kooxda reer Yemen ayaa haysata madaafiic casri ah oo gaari kara bartamaha Israa'iil. Garoomadii waaweynaa ayaa dabcan Israa'iil ka burburay. Sidaasi si lamid ah, maraakiibtii Badda Cas marayay ee Israa'iil u socday ayay iyaguna carqaladeeyeen, iyana duqaymo ayaa loo geystay. Waxaa ugu dambeysay duqayntii weyneed ee garoonka diyaaradaha ee Sanca Israa'iil ay ka geysatay oo ay burburisay diyaaradii keliya ee u hartay dowladda Yemen ee magaca dalkaasi ku duulayay. Sidaasi si lamid ah, kooxaha reer Lubnaan iyo reer Falastiin ayaa iyaguna hogaankoodii dabcan duqaymo kala duwan Israa'iil ay ku duqaysay. Marka intaysan weerarkan kusoo qaadin wadanka Iiraan, waxay moodeysay in kooxahan wax iska caabintu ay la mid tahay Iiraan oo weerar gaadma ah ayay soo qaaday, laakiin ma aysan ogeyn in Iiraan ay jawaab waafi ah oo 12 maalmood socon kara ay ka bixiso, xitaa ay u jawaabto weerarkii Maraykanka ee shirkadaheeda ama warshadaheeda hubka nuclearka uu kusoo qaaday. Kadibna xalay jawaabtii laga bixiyey adduunka uu la yaabay, islamarkaana Israa'iil ay miiska wadahadalka ay kusoo carartay, Maraykankana ay weydiisatay in Iiraan lala hadlo, kadibna arrinta la dhammeeyo, taasoo Iiraan ay ku sheegtay in jawaabtii military oo ay bixisay miiska wadahadalka ay qasab uga dhigtay Israa'iil in ay soo fariisato, weliba iyada oo aan la qasbaynin.
Marka sirdoonka Israa'iil iyo maamulka Netanyahu waxay ogaan waayeen awoodda wadankan xagga madaafiicda iyo in ay isku qaldeen awoodda wadankan Iiraan iyo sidoo kale ururada ka jira gobolka ee xarakaadka ah ee dabcan iyagu wax iska caabin ah, islamarkaana dagaal dhowr sannadood soo qaatay kula soo jiray dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil. Qaladka saddexaad ee ugu dambeeya ee Israa'iil sirdoonkooda iyo ra-iisul wasaarahoodu ay galeen ayaa ahaa in aysan la dagaalin Iiraanta saxda ahayd, laakiin dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee wadahadalka kusoo dhammaaday Iiraankii saxda ahaa dabcan ay ogaadeen. Maxaan ka wadaa? Iiraanka saxda ah dabcan waa Iiraanka jooga gobolkan Bariga Dhexe, siiba wadankan Iiraan. Iiraanka saxda ah wuxuu joogaa, marka la fiiriyo dalalkan Suuriya waa uu joogaa, Ciraaq waa uu joogaa, Lubnaanna way ku xoogan yihiin. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Yemen ilaa iyo meelo kala duwan oo dalalkan gobolka ahna waa ay joogaan. Marka Iiraanka saxda ah marka la fiiriyo, markii hore Israa'iil waxay moodeysay Iiraanka saxda ah inuu yahay ururadan wax iska caabinta ee dabcan gobolka ku teedsan ee duqeymaha geysanaya. Marka kuwaasi waxay moodeysay Iiraanka saxda ah inuu yahay oo Iiraaniyiinta ay la dagaalamayaanba kuwan ay ku awood yihiin, laakiin waxay ogaadeen Iiraanka saxda ah in gobolkan uu joogo. Jawaab 12 maalmood socday, madaafiic 1000 xabo gaaraya ayaa lagu tijaabiyey oo Iiraan waxay u noqotay Israa'iil meel hubkeeda ay ku tijaabiso, islamarkaana awoodeeda ay bannaanka ay ku keento. Marka qalad weyn bay ahayd in sirdoonka ay ogaan waayaan Iiraanka saxda ah halkuu buu joogaa, Iiraankan jooga Tehraan iyo sidoo kale wadanka Iiraan ma yahay Iiraan la dagaalami kara Israa'iil. Dabcan taasna way muuqatay oo Iiraan xalay markii ay ka jawaabtay weerarkii madaafiicda ahaa ee dabcan diyaaradaha B-2 ee Maraykanka ay ku qaadeen saddexda warshadood ee hubka nuclearka, kadibna Iiraan ay jawaab ay ka bixisay, ayaa Israa'iil ay u soo carartay miiska wadahadalka. Iiraanna dabcan markii horeba maadaama aysan weerar ahayn wax shuruud ah kuma xirin, oo waxay tiri hadday miiska wadahadalka Israa'iil kusoo noqotay waxba uma qabno, ha soo noqoto. Laakiin mar walba Iiraan waxay sheegaysaa inay ka jawaabi doonto haddii heshiiskan xabad joojinta ah lagu soo xadgudbo. Markaan si kooban aan u eegno heshiiskan xabajoojinta iyo waxa uu yahay. Heshiiskan waxaa markii hore soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey oo kala shaqeeyey amiirka wadanka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani. Waxaana sidoo kale qeyb ku lahaa heshiiskan soo jeedintiisa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka iyo safiirka Maraykanka ee dalalkan Bariga Dhexe, Steve. Waxaana qorshaha markii hore uu ahaa in labadan dhinac dagaalkooda uusan intan soo gaarin, laakiin markii Maraykanka uu kusoo biiray dagaalka ayay xaaladu qaraaraatay. Ugu dambeyntiina xalay Iiraan waxay duqeysay mid ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee dalka Qatar ku yaala. Waxaana wixii markaa ka dambeeyey telefoonka ku wada hadlay amiirka wadanka Qatar xalay isaga iyo sidoo kale Trump, waxaana laga wada hadlay in Israa'iil iyo Iiraan lala hadlo oo heshiiskaasi lasoo gabagabeeyo. Ugu horeynba Trump iyo sidoo kale amiirka wadanka Qatar waxa ay la hadleen labadan dhinac, sida hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Heshiiskan inta aan miiska lasoo saarin, labadan dhinac ayaa miiska waxay soo saareen shuruudo adag oo heshiiskan qayb ka ahaa. Waxaana shuruudaha ugu waaweynaa in haddii Israa'iil ay joojiso duqeymaha ay ku hayso Iiraan, in Iiraan iyana ay joojin doonto duqeyntaasi, taas oo Iiraanna ay aqbashay, Israa'iilna ay aqbashay. Waxaana heshiiskan uu dhigayaa in 10-ka galabnimo waqtiga AM gudaha magaalada Tehraan in heshiiskaas si rasmi ah oo u dhaqangalo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale beeniyey in shuruud ay soo jeediyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo qasab ahayd Iiraan lagu qasbay. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ahayd ciddii soo dalbatay heshiiskan xabajoojinta, Iiraanna markii horeba aysan weerar ahayn oo ay difaac iyo sidoo kale in qadiyadeeda ay difaacdo ay u weerartamaysay. Dhinacan iyo haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo militariga ayaa iyaguna aqbalay soo jeedintii Maraykanka iyo Qatar ee ahaa in heshiiskan la qaato. Shuruuddii Iiraan ee ahayd in dabcan aan Iiraan ee lasoo weerari karinna, Netanyahu shuruud la-aan ayuu qaatay oo waxa uu yidhi: "Diyaar baanu nahay inaan hadda aqbalno soo jeedin kasta oo Iiraan dabcan ka timaada." Heshiiskan sida aan soo sheegay waxa uu dabcan bilaaban doonaa 10-ka ama 4-ta galabnimo waqtiga gudaha magaalada Tehraan. Xalay markii uu dhacay weerarkii Iiraan ee saldhigyada Ciraaq iyo sidoo kale Qatar uu ku leeyahay Maraykanka la weeraray ayaa heshiiskan miiska lasoo saaray. Ugu horeynna labada dhinacba waa ay qaateen. Waxaa heshiiskan wejigiisa koowaad uu yahay muddo 24 saacadood ah oo ka bilaabanaysa 10-ka galabnimo ee waqtiga gudaha magaalada Tehraan maanta in si rasmi ah uu u dhaqangalo, islamarkaana wixii intaa ka dambeeya la gudagalo wejiga labaad ee heshiiska. Waxaana loogu baaqay dhinacyadu inaanay jibanin, inaysan jabin heshiiskaasi dabcan shuruudaha ku geedaaman. Inkastoo heshiiskan uu yahay mid ilaa iyo hadda jilcan, waxaa haddana loo arkaa in heshiiskan uu jabi karo haddii Israa'iil ay mar kale weerar ay kusoo qaado dalkan Iiraan. Maanta gelinkii horeba Israa'iil ayaa weerar soo qaaday, Iiraanna way ka jawaabtay, laakiin lama gaarin waqtiga rasmiga ah ee heshiiskan xabajoojinta gebi ahaanba uu dhaqangeli doono oo ah 4-ta galabnimo ee galabta. Ugu yaraan saddex qof oo reer Israa'iil ah ayaa geeriyootay, sideed kalena way dhaawacmeen duqeymo waaweyn oo inta aysan heshiiskan wadagelin Iiraan ay ku qaaday dhinacan iyo Israa'iil. Saldhigyo Israa'iil ay leeyihiin ayaa la weeraray, Israa'iilna waxay weerartay magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Labada dhinacba waxay sheegeen in heshiiskan marka la gaaro, haddii dhinaca kale uu madaafiic uu soo tuuro, dabcan in ay noqon karto in heshiiskaasi uu jabay. Maadaama halkaasi la kala joogo, waa maxay waxa xiga ee markan ee la filan karo? Waxaa la filan karaa dabcan in xaaladan hadda Bariga Dhexe ka taagan shir weyn oo ku saabsan laisugu yimaado. Waxaana sidoo kale suuragal ah in Maraykanka markan, maadaama uu sheegay in dagaalku ka baxay, uu qaadan doono door dhexdhexaadinimo, inkastoo aan laga filaynin baa layidhi Maraykanka inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Kadib waxaa bilaaban doona heshiis iyo wadahadal ku saabsan barnaamijka nuclearka. Iiraan way joojisay gebi ahaanba wax walba oo ku saabsan heshiis diblomaasiyadeed iyo mid nuclear oo ay la gasho Maraykanka iyo xulafadiisa, iyadoo sheegaysa in duqeyntii lagu soo qaaday wadankaasi Iiraan gebi ahaanba ay hakadgelisay wax walba. Sidoo kale waxaa xiga in la joojiyo dagaalkan cyber security-ga ah ee socda ee labada dhinacba ay isku qaadayaan. Iiraan waxay dhowaan ay la wareegtay qeyb ka mid ah kaamirooyinka waaweyn ee ku xiran wadooyinka waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil, halka sidoo kale Israa'iilna ay weerar ay soo qaaday oo xagga internetka ah oo iyana ay doonaysay inay ku waxyeeleyso bangiga dhexe ee dalkaasi, laga hortagay oo dabcan xaaladdu ay gacanta ku qabteen ciidamada iyo kuwa ka shaqeeya aaladaha sirdoonka ee cyber security-ga iyo wixii lamid ah. Daawadayaal, weli waxaa laga hadlayaa maadada uraniumta ee gaaraysa 400 oo kilogram oo samayn karta madaxyada hubka nuclearka oo 9 ilaa iyo 10 gaaraya oo Iiraan ay kala baxday warshadaha Firdow, Natanz iyo Isfahan oo ahaa warshadihii Maraykanka uu duqeeyey. Marka weli niyad ahaan uma degana marka loo fiiriyo siyaasiyiinta reer Israel. Waxay aaminsan yihiin in madaxyadaasi nuclearka Iiraan ay dhowaan soo saari karto, islamarkaana khatar ay ku jirto amniga Israel. Dabcan Iiraan way sheegtay awood inay u leedahay in ay samaysato barnaamijka nuclearka. Ra-iisul wasaarahooda, waa wasiirkooda arrimaha dibadda, waxa uu qiray in wadahadal diblomaasiyadeed oo ku saabsan nuclearka hadda inuu soo xirmay, maadaama Maraykanka uu dagaalka uu kusoo biiray. Dhinaca kale, haddii aynu ka gudubno qodobkan ku saabsanaa saddexdaasi qalad oo ciidanka Israa'iil, sirdoonkooda iyo ra-iisul wasaarahooda uu galay, markan aynu fiirino waa kuma taliyaha sare ee dalka Iiraan ee loo malaynayay in uu ku dhintay duqeymihii Iiraan ee loo geysanayay ee Israa'iil ay fulinaysay, laakiin ugu dambeyntii soo hadlay. Waa sarkaal muhiim ah markaad fiiriso awoodda iyo sidoo kale sida uu ugu dhow yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi, Aayatullaahi Cali Khamaniya. Warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in Cali Shamkhani, oo ah la taliyaha sare ee dhanka siyaasadda ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamaniya, xaaladiisu ay aada u wanaagsan tahay kadib markii dhaawac culus uu kasoo gaaray weerar Israa'iil ay halkaasi ka fulisay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo maamulkiisa ayaa warbaahinta soo geliyey in Cali Shamkhani uu geeriyooday, guul weynna Israa'iil ay gaartay, laakiin warkoodii mid bac lagu shubay ayaa uu noqday. Tani waxay timid maalmo uun kadib markii warar iskhilaafsan oo ku saabsan dhimashadiisu duqeynta Israa'iil ay soo baxday. Haddaba waa kuma Cali Shamkhani? Maxayse maxaana ku ognahay jagooyinkiisii iyo awoodda wadankan Iiraan uu ku dhex leeyahay? Waa uu nool yahay oo diyaar wuxuu u yahay inuu hadda dagaalamo, Cali Shamkhani ayaa sidaasi yiri. Ninkan waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay nin awood badan ee laga soo bilaabo kooxdii Mansuur ilaa asaaskii Ilaalada Kacaanka ayuu ninkan uu soo taagnaa. Cali Shamkhani waxa uu ku dhashay deegaanka Axvaas la yidhaahdo 1955-tii.
Waa Carab eena kasoo jeeda gobolka Kuristaan la yidhaahdo, wuxuuna leeyahay afar caruura. Waxa uu ahaa siyaasi in muddaha kasoo horjeeday taliskii Shaah ee kacaankan ka horreeyey. Waxaa la xiray dhowr jeer isaga oo dabcan eena kasoo horjeeda kacaankaasi. Sanadkii 1975-tii waxa uu aasaasay koox hubaysan oo Mansuur la yidhaahdo, isaga oo ay weheliyaan Muxsin Razaan iyo sidoo kale Cali Rashiid iyo Maxamed Bakdaar iyo sidoo kale rag kale oo Maxamed Jahaan Ara iyo Ismaaciil Daghagigi uu ka mid yahay iyo rag kale. Qaar ka mid ah kooxdan ayaa la dilay ka hor inta uusan dhicin kacaanka. Kadib guushii 1979-kii, Shamkhani iyo saaxiibadiisa waxa ay gacan ka geysteen aasaaskii Ilaalada Kacaanka ee dalkan Iiraan. Sida ku cad buugga Rasuul Jafrayn ee dhaqdhaqaaqa diinta iyo siyaasadda ee Iiraan, kooxdan uu hogaaminayay uuna soo aasaasay Shamkhani waxa ka soo baxay rag fara badan. Isagana waa uu ka soo baxay qiyaastii 1971-kii, waxaana dib loo habeeyey 75-tii, waxaana door muhiima uu kasoo qaatay hogaankii ugu sarreeyey ee kooxdan iyo awoodihii kala duwanaa. Ilaalada Kacaanka iyo madaxda ciidamada wadankan Iiraan ayuu sidoo kale Shamkhani uu door weyna kasoo qaatay. Shamkhani waxa uu ka mid ahaa aasaasyaashii Ilaalada Kacaanka iyo talisyadii ugu caansanaa intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Ciraaq. Waxa uu taliye uu kasoo ahaa laanta Qustaan la yidhaahdo oo Carabta, kadibna waxa uu noqday ku-xigeenkii taliyaha guud ee ciidanka kacaanka intii u dhexaysay 1981-dii ilaa 1989-kii, isagoo islamarkaana taliyaha kasoo noqday ciidamada dhulka ee isla ciidamadan kacaanka loo yaqaano. Madaxa ku-xigeenka shaqaalaha ee sirdoonka iyo howlgalladana waa uu soo noqday. Waxa uu muddo kooban uu usoo noqday wasiirka Ilaalada Kacaanka ee dowladdii Master Xuseen Musaafi ka hor inta aanu wasaarad inta uusan wasaaradda lagu biirin wasaaradda difaaca ee dalkaasi Iiraan. Ka hor waxaa loo bedelay ciidamada militariga. Waxa uu taliye u noqday ciidamada badda intii u dhexaysay 1989-kii ilaa 1979-kii. Waxaana u dheeraa in uu taliye u ahaa ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanka ilaa 1990-kii. Magaca Shamkhani waxa uu aad u soo shacbaxay dagaalkii uu ku caanbaxay Nabadbaadi. Khudbad uu u jeedinayay saraakiisha bilowgii dagaalkaasi ayaana aad magacan uu usoo shaacbaxay. Door muhiim ah miyuu ku lahaa wadahadalada nuclearka? Bal markaan aynu fiirino. Sida lagu sheegay xogo ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta Bariga Dhexe, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa soo saaray bayaan 4-tii Oktoobar ay ku sheegeen mas-uuliyadda wadahadalada nuclearka, taas oo jawaab u ahayd warbixin ay warbaahintu baahisay oo lagu sheegay in Cali Shamkhani uu yahay mas-uulka arrintan gacanta ku haya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa xaqiijisay wax isbeddel ah inaanu jirin oo ninkaasi weli uu mas-uul ka yahay barnaamijka nuclearka, wadahadallada socda iyo dhammaan barnaamijyada muhiimka ah ee dalkan Iiraan. Daawadayaal, eena dhacdooyinkan ayaa ugu waaweynaa kuwa ka taagan caalamka. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.